Waxaa Hirshabeelle yaala ee isbaaraa, ee jidgooyaa, ee dhuljiifa, ee dhaca, ee boob ah, ee qabyaalad ah. Guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle, dhammaan waa dad adduun iyo aakhiro fashilmo waay. Fashil iyo ceeb iyo fadeexo ay dhexda kaga jiraan. Hirshabeelle waxaan ka jirin Galmudug baa ka jira, waxaan Koonfur Galbeed ka jirin baa ka jira, waxaan Jubbaland ka jirin oo aalin baa Hirshabeelle taala. Xildhibaanada Hirshabeelle ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha amniga madaxdooda la xisaabtamaya ay miiska u qaraacaya yaa arkay? Waa fadhiid, gunnada yartaa ayay ka ilaashadaan. Waa dad baahan, waa dad calool iyo wax hooseeya ka fikiraya, calool iyo wax ka hooseeya ayay ka fikiraan. Waa dhuun shantaay soo hadda kuma hor joogo adigay daawanaya 1000 asgiri oo aniga shantaaya aan xusho. Haddii maanta Hirshabeelle gacanta lee geliyo ee lee magacaabo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, hal qofna laguma dhacaya. Wiil mooryaan ah ee afka uusku leh 7 saac oo habeennimo inta kuureeya nin odayoo 80 jira oo walaalkiisa ma dili lahayn, inta soo qabto oo beeshiisa ka soo dhex qabto ayaan tooga lahay, maalin cad baan tooga lahay. Abgaal dhexdiisa maanta waxaa baahsan oo dhaqan ka naqday oo caado ka naqday oo lagu faanaa qabyaalad. Dadka iyakaa ugu badan waa qaran markii la yidhaahdo Abgaal. Bar madow bay Cabdala Carooni ku tahay, bar madow bay Cabdala Carooni ku tahay. Qof kastoo mu'mina ama mu'minada ee Allahu rabbulcaalamiin sharaf ka doonaya, ogaadana ciziga Ilaahay baa gacanta ku haya. Qof kastoo sharaf Ilaahay ka doonaya waa inuu diinta Ilaahay ku dhaqmaa. Ifcal laa tafcal. Horta Cabdallo waan xisaabtamaynaa. Dad baa xalay soo waco, waxay ugu yidhaahdeen beesha aad ka dhalatay ha uga hadlin baraha bulshada. Cabdallow, insha Allahu tacaala dhowaan waan xanuunsanahoo operation qaliina baan geli doonaa haddii Alla doono oo aan raysto. Xaaji Cali a imaanaya. Wiilasha 1da habeynimo iyo 8da saac iyo 2da habeynimo inta qoryaha qaato, maalinne Maxamed Muuse dilaaya, maalinne Celi Cumar ku duulaya, maalinne qabiil kale oo isla beeshaa dilaya. In sha Allahu tacaala waa xisaabtamaynaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, huma dadka tabintayda ku xiran ayaan u mahad celinayaa. Walaalahayow, adduunyadu xag Ilaahayay qabyo ka tahay, ma dhammaystirna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam adduunyada markuu tilmaamayey, Ilaahay wuxuu ka dhigay qabyo, wuxuuna dhigay balaayo iyo fitnuu dhigay. Lam yabqa min addunyaa ilaa balaa'un wa fitna. Goobtan waa goob la isku itixaamo. Tolkey Abgaal waxaad moodaa in yaroo Allahu rabbulcaalamiin u naxariistay oo aqoon-yahanaa oo Ilaahay sida iyo wuxuu u abuuray ku hoolan ee adduunyada iyo aakhiro inay badbaadaan, inay aflaxaan, inay guulaystaan doonaya, markii laga reebo cuduro Islaamku intuuna imaanin qabla alislaam magaalada Maka ka jiray ayaa weli Abgaal ku dambeeya. Shalay 5:40 Shabeellada Dhexe waxaa lagu dilay nin la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cali Calasow oo ka dhashay beesha Cabdalla Caroone. Yaa dilaya? Walaaladii iyo ehelkiisii Ayaa dilaya Gabale Muuse Cabdalle. Waa baxeen, waxay dileen oday 80 jira oo lagu magacaabo Shariif Maxamed Tuuryare. Maamulka Hirshabeelle ee fadhiidka, ee cuuryaanka, ee dulufka, ee adduun iyo aakhiro fashilmay, ee ismadhaanta, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle, dhammaan waa dad adduun iyo aakhiro fashilmo waay. Fashil iyo ceeb iyo fadeexo ay dhexda kaga jiraan. Bulshada Hirshabeelle, siyaasiyiinta Hirshabeelle, aqoon-yahanka Hirshabeelle, dadka xurta oo afkaartooda caddayn kara ee qoraal iyo bulshada intuu hor yimaada akhdaada iyo kidbiga iyo beenta iyo makriga iyo fashilka caddayn kara ayaa rabaa inaan la hadlo. Hirshabeelle ay gacanku dhigla soo bandhigtay, walaalkii dilay, ee raba inuu fidno kiciyo, ee rabo qabaa'ilka Hirshabeelle degan inuu isku diro, wiyaa arkay? Halay soo bandhiga aniga Shantaay. Waan aragnay Hirshabeelle oo dibi heshiisiin dhaqanka beesha Mudulood ay bilaaween, siyaasiyiinta sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo dhowr bilood burka dirin fadha, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, imaamka beesha Mudulood, oo markii dhibka uu bilaawanayay ku baxay, ay guryahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo caasimadda magaalada Muqdisho noloshii ay ku haysteen ka soo tegey, ee keynta iyo geedaha aaday. Hirshabeelle oo ka muuqato waan aragnay. Madaxweynahoodii intuu ka yimiday dib buu ka yimiday, wuu soo daahay, xataa wuu soo daahay. Gogasha maanta taalo Burka Dirin madaxweynaha Hirshabeelle muusan bilaawin, umuuna soo degdegin, laakiin dib uu ka yimid. Abgaal, Allahu rabbulcaalamiin, waxaad moodaa warkiisi inaan diidnay, talada alle inaan quursanay. Bulshadu markay Ilaahay ka hor timaadana way jabtaa, Ilaahay baa fashiliya, Ilaahay dhabarkuu ka jibiyaa. Waxay ka bixi waayaan halaag iyo hoog iyo isdil iyo isnac ayuu Ilaahay dhexdooda dhigaa. Been lama rabo. Waxa hadlaya waa Shantaay. Wadaadkii murun ka qaba aniga haygala murmo. Markii talada Ilaahay la qaadan waaya ee dariiqa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo mari waayo, bulshada aawo dadkii u dhaartay? Ilaahay qabiilka muxuu kaga hadlay? Waa kan aan kala barano qabiil iyo qabyaalad. Abgaal maanta dhexdiisa waxaa Abgaal dhexdiisa maanta waxaa baahsan oo dhaqan ka naqday oo caado ka naqday oo lagu faanaa qabyaalad. Beel walbo inay beesha kale ku duusho, in layslaayo, in laysmiro, in haldoorka layska dilo. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Yaa ayuha annaasu, dadow. Yaa ku jiro ma taqaanaa? Gaalka, mu'minka, muslixa, muslixiinta, kuwa uu hagaajiya ee nabadda iyo suluxa iyo khayrka ka shaqeeya, ee qabiilka u gargaara, ee qabyaaladda ka heliya. Baro qabiil iyo qabyaalad baro. Yaa ayuha annaasu, dadow. Ilaahay baa hadlaya, muxuu odhanayaa? Innaa khalaqnaakum. Alla wuxuu leeyahay annaka ayaanii abuurnay. Ilahay muxuu naga sameeyey? Min dakarin, lab, iyo wa unthaa, mid dhidiga xaggeeda. Wa jacalnaakum, waxaan iga yeelnay, Shucuuban shucuub iyo wa qabaa'ila qabiilooyin. Muxuu Ilaahay intaan u sameeyey? Allah isagaa tilmaamay. Maxay tahay? Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan darteed. Muxuu Ilaahay qabiilku u sameeyey? In laysku barto, in laysku xiriiriyo, agoonta in loogu gargaaro, musaafirka jidka maraaya inuu si sahlan oo walaalnimo la uu ku maro, haddii gaadiidka uu ka halaabo in loo fududeeyo, hadduu shidaalka ka go'o in shidaal la siiyo, hadduu gacan u baahdo in gacan la siiyo, hadduu xiriga ku gaabto xiriga loo dheereeyo. Abgaal maxaan u isticmaalnaa? Ha laysku dilo, ha laysku laayo, ha laysku dulmiyo. Maalin walba dembiga labaad ee Allaahu rabbulcaalamiin addoon muslim ah iyo gabar muslimada Ilaahay ayna ka gelin, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi, aayaddaa ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu kaga hadlay sifaadka addoommada mu'min iyo muuminad, dadka waa wanaagsan, alabraar, dadka shaabaddu ay ku dhacday ee hanuunsan. Yaa waaye? Waa kuwa dhiiga sokeeya iyo dhiiga xaaraamta iyo dhuljiifka aan ahayn ee aan isbaarada dhigan ee aan walaalkii aan dilin ee muslimiinta dhiigooda aan gacmaha la gelin aan fartaysan. Waa dadka shaabaddu ku dhacday ee hanuunsan waaye. Dembiga labaad oo qof muslima oo qiimo leh ee 2 mitir oo mugdiya oo dhulka hoostiisa u socdo ee aaminsan ay ka walwalayaan dhulkaa hoostiisa inuu ku badbaado. Qofku markuu dhinto adduunyo ayaa ka dhammaata, waxaa u bilaabato aakhira u bilaabato. Qofku markuu dhintane qiyaamadiisiyaa kacday. Culummadu maxay dhaheen? Man maata qaamat qiyaamatuhu, qofka dhinta qiyaamadiisiyaa kacday, dhacday qiyaamadiisii. War hooy Abgaalow, gormee ka baraarugaynaa inaan walaalkaa disho, in laysdilo, in laysgumaado, in laysmiro? Baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu ka kooban yahay 99 xubnood. Saxaafadda xurta iyo dadka xiriirka baraha bulshada isticmaala, golaha xildhibaanada Hirshabeelle ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay-adaha amniga madaxdooda la xisaabtamaya ay miiska u qaraacaya yaa arkay? Waa fadhiid, gunnada yartaa ayay ka ilaashadaan. Waa dad baahan, waa dad calool iyo wax hooseeya ka fikiraya, calool iyo wax ka hooseeya ayay ka fikiraan. Waa dhuun. Qofku markuu calool iyo wax la cunaya ka fikirane, asagoo baahan buu dhintaa. Ilaahay hadduu muslim kaa dhigay, hadaf baa laga rabaa noloshaada inaad ka dhimato dadkaagu inay isdilaan, dadkaagu inay birta isku qaataan, dadkaaga inay qabiil qabiil iyo jufo jufo iskugu duulaan. Hirshabeelle waxaan ka jirin Galmudug baa ka jira, waxaan Koonfur Galbeed ka jirin baa ka jira, waxaa Jubbaland ka jirin oo aalin baa Hirshabeelle taala. Dadka iyakaa ugu badan waa qaran markii la yidhaahdo Abgaal. Xoolaha ugu badan bay haystaan, ciidanka ugu badan bay haystaan. Qof Ilaahay janno ka doonaya ee raba inuu Ilaahay u run sheego, waxaa Hirshabeelle yaala ee isbaaraa, ee jidgooyaa, ee dhuljiifa, ee dhaca, ee boob ah, ee qabyaalad ah, maalin buu ku baabi'i karaa. Shantaay soo hadda kuma hor joogo, adigay daawanaya 1000 asgiri oo aniga shantaaya aan xusho, haddii maanta Hirshabeelle gacanta lee geliyo ee lee magacaabo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, hal qofna laguma dhacaya. Wiil mooryaan ah ee afka uusku leh 7 saac oo habeennimo inta kuureeya nin oday oo 80 jira oo walaalkiisa ma dili lahayn, inta soo qabto oo beeshiisa ka soo dhex qabto ayaan tooga lahay, maalin cad baan tooga lahay. 1000 asgiri oo afka taabuu aan ku lahayn Oo afka uu isku lahayn, oo salaada oogda, oo wasaqaadka ku ilaalisa, ee aan balwad lahayn, ee loo asgari la diyaariyey, ee tababar leh, ay dowladdu ay koorso gelisay sida ciidanka Haramcad iyo Korgoroo kale. 1000 haddii inta gacanta lee geliyo dhalinyaro ah ee aan balwad lahayn, ay cibaado u aragto ummadda muslimka inay jidka nabad ku marto, qabyaaladna aan laysku dilin, Qur'aanka iyo sunnahana fahamsan, Allahu rabbulcaalamiina heshiis la-ah, nabad la-ah, Ilaahay la shoorto. Shabeellada Dhexe waxaan ku sifay lahay 30 maalmood gudahood, 30 maalmood anaana ballan qaadaya. Adar jannadu waa qaali. Saxaabadu waxay u noolaayeen keliya inay nafta muslimka ay badbaadiyaan, Ilaahayna ay janno ku helaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu jannada tilmaamayey qiimaheeda wuxuu yidhi: lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Lamawdicu sawdi axadikum fi ljannati, midkiin shaamuuga caruurta lagu qaraaco boos yar ou jannada ou dhigto ou jannada ou ka helo ayaa waxay ka qayr badan tahay adduunyada iyo wuxuu ku jiro. Markuu yoolkaagu uu noqdo makfira, inuu Ilaahay ku dimi dhaafo, inuu Ilaahay ku saamaxo, inaad siyaasadda iyo darajada iyo garaadada lagu siiyey iyo ciidanka 1000-ka qofood ay aad u tahay taliyaha iyo guutada ay amarkaaga wada qaadanaya, ay amarkaaga u wada degdegaya, markay yoolkaagu yahay inaad macaasida iyo munkaraadka iyo qabyaalada kula dagaalanto, adigoo Ilaahay makfiro iyo janno kaga rabo, Ilaahay kor buu ku qaadaya, waad guulaysanaysaa. Cabdalla Carooni baa ii soo haray. Horta Cabdallo waan xisaabtamaynaa. Dad baa xalay soo waco, waxay igu yidhaahdeen beesha aad ka dhalatay ha uga hadlin baraha bulshada. Cabdallow, insha Allahu tacaala dhowaan waan xanuunsanahoo operation qaliina baan geli doonaa haddii Alla doono oo aan raysto. Xaaji Cali a imaanaya. Wiilasha 1da habeynimo iyo 8da saac iyo 2da habeynimo into qoryaha qaato, maalinne Maxamed Muuse dilaaya, maalinne Celi Cumar ku duulaya, maalinne qabiil kale oo isla beeshaa dilaya. Insha Allahu tacaala waa xisaabtamaynaa. Inta wanaagsan ay saraakiil leh, ay xildhibaanada wanaagsan leh, ay dhalinyarta leh, ay dal iyo dibad joogta, ay sharafta Cabdalle inaan la sumcad dilaynin, Cabdallena inaan looga dhigin beesha Mudulood dad nabaddiid ah oo mar walba beel ku duulo. Inta fahamsan iyo shantaay, Xaaji Cali aa imaanaynaa. Xaaji Cali waxaan rabnaa in sha Allahu tacaala yoolkayga iyo fikirkayga inuu noqdo meel nabadda beesha Mudulood looga taliyo. Maanta Xaaji Cali wuxuu noqday dhacdooyinka ka dhacay magaalada dhexdeyda waan ogahay, waana la socdaa in magaaladii dhexdeydii dad musaafira oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ha layska ilaaliyo, oo Allahu rabbulcaalamiin uu ruqso siiyey, nebiguna uu yidhi assafaru qidcatun min alcadaab, waa qeyb cadaabka ka mid a, in magaalada dhexdeeda lagu risaaseeyo ee hooyo Soomaaliyeed ee muslimada ay ku dhimatay. Waa ka warhaya, waa bar madow bay Cabdala Carowni ku tahay, bar madow bay Cabdala Carowni ku tahay. Qof kastoo mu'mina ama mu'minada ee Allahu rabbulcaalamiin sharaf ka doonaya, ogaadana ciziga Ilaahay baa gacanta ku haya. Qof kastoo sharaf Ilaahay ka doonaya waa inuu diinta Ilaahay ku dhaqmaa. Ifcal laa tafcal, waxaa Ilaahay ku yidhi ifcal, sameey suluxa iyo makfirada iyo walaalnimada iyo nabadgelyada, iyo inayna naqan Cabdalla Carowni gobollada uu ka dego Shabeellada Dhexe meelaan ummadda lagu dulmin, meelaan musaafirka lagu dulmin, in laga shaqeeyo taariikh qurux badan, in laga shaqeeyo meel musaafirka loogu gargaaro, meel midka baahan loogu gargaaro, meel midka dhaawaca loogu gargaaro inay noqoto.
Hirshabeelle aan soo gabagabeeyo. Hirshabeelle waa dhuun. Maxaan liqnaa? Maxaan liqnaa? Caqli ma jiryo, damiir ma jiryo, walaalnimo ma jirto. Maalin walbo Shabeellada dhexaa la isku laayaa. Yaa keeni kara gacanku dhiigle, faasiq, mujrim walaalkii dilay ee Hirshabeelle tiirka geysay? Musiibo dhacday ee Hirshabeelle ay soo qabatay xilligii loo baahnay, musiibo dhici rabtay iyo koox abaabul samaynaysay ee rabto inay ummad dhibaatayso ama jidka gasho ee Hirshabeelle ay ka hor tagtay, ay baajisay. Laba hayo, laba hayo. Aad baan uga xumahay waxa maanta Abgaal dhexdiisa ka jira. Aad bay ii dhibaysaa, aad bay ii dhibaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.